Waxaa ii sharaf ah maanta inaan ku soo dhoweeyo deegaankayga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, abtigay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, soo dhowaada. Deegaankani waa deegaan musharax madaxweyne abaal weyn kugu leh. Waa deegaan hal mar aan coday taageeradiisa kaa garab bannaynin. Waa deegaan mar walba xisbiga taageera, waa mar walba adiga ku taageera. Mudane musharax, suldaankaa yidhi shaki baa ku jiray, shaki ma jirinine. Hal maalin oon xisbiga Waddani ka codeeyey haba yaraatee ma jirto. Adna waad og tahay, xisbigayga ilaa maalintan ka soo baxay ilaa maanta maalin qura kama codayn. Hadalku isagaa isu badan. Dhallinyarta iyo dadka qaar ma fahmaan siyaasadda. Qofka xildhibaanka ahi cod baa waajibkiisu yahay. Waxa waajib ah inuu codeeyo oo u codeeyo xisbiga marka loo baahdo. Sidaa awgeed ma jirin haba yaraatee. Waan adkaynayaa kelmadda, inana dhowr jeer waan ka wada hadalnay. Dadkayga, deegaanadayda, mudane musharax, waxaad ila ogay duruufo aynu ka wada tashannay oo ah deegaanno fogfog oo qarba ah. Waxaa jira cashuuraha qaranka, dad dabcan fulintaa gacanta ku haysa, in maadaamoo deegaanku qarfa yahay, mararka qaarkood ee dadka deegaanka lagala hadli karo, dawladda lala shaqayn karo mararka qaarkood. Waa mid markaasi anigu aanu arkayn aynu ka wada tashannay. Sidaa awgeed waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan dhisi doono musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Taladuna way noo socotaa annagoo xildhibaano fara badana oo badan oo weliba intan aniga ka badan. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa dalka Somaliland wuxuu ku jiray 7 sannadood xasilooni darro siyaasadeed, political unrest. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay in laga bixi doono xasilooni darrada siyaasadeed haddii shacbiga Somaliland ay doortaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waa musharax deggan, waa musharax siyaasaddiisu deggan tahay, waa musharax shacbiga Somaliland aan kala jeclayn, waa musharax aan aargoosi lahayn, waa musharax aan jeclayn inuu dadka ka aargoosto. Musharaxa aniga dhowr jeer oo maanta ka maalin isaga loo tegey oo maanta isaga aniga dad igu kacsan u tageen, jawaabo adag buu siiyey. Waxaan ka codsanayaa shacbiga Somaliland inay codka siiyaan maantana, ay maanta ka maalin isbeddelka u codeeyaan, isbeddelkana la raaco. Wasalaamu calaykum.